Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan diiradda saari doonaa xaaladda guud ee gobolada Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyo culus oo laga soo sheegayo deegaanada Heemaal, Beeyo Kulul iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala gobolada Awdal iyo Salal oo laga cabsi qabo in dagaal culus uu ku dhex maro maleeshiya beeleedyadii Ciise iyo Gadabuursi ee ku dagaalamaya halkaasi. Ciidanka maamulka Somalilandna waxa ay wadaan dadaallo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka aloosan galbeedka maamulka Somaliland. Mid ka mid ah haweenka maamulka Somaliland ayaa waxa ay eedeysay guddoomiye Cali Xaamud oo ka tirsan madaxda maamulkaasi. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidin. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, waa 27-ka Agosto 2026. Mar kale kusoo dhowaada Dalable Media. Aynu ku horeynay xaaladda guud ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa ah mid degan, waxaase laga cabsi qabaa dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo deegaanada Heemaal iyo sidoo kale Biyo Kulul oo xaalad kacsanaan aad u daran ah laga dareemayo saacadihii lasoo dhaafay. Dadka ku nool deegaanka Heemaal ayaa sheegay in cabsi xooggan ay ka jirto deegaankaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay in dagaal culus uu halkaasi ku dhex maro maleeshiya beeleedyada ku dagaalamayay galbeedka maamulkaasi ee Ciise iyo Gadabuursi, iyadoo dhinaca ciidanka maamulka Somalilandna ay wadaan dadaallo ku aadan sidii looga hortegi lahaa in dagaal uu dhex maro labada maleeshiya beeleed. Ciidamada maamulka Somaliland oo maalmahanba si aad ah u sii gaarayay deegaanada ay diriirtu ka jirto ayaa la sheegay in ay dadaal ku bixinayaan sidii xal looga gaari lahaa colaadda ka taagan galbeedka maamulka Somaliland. Hase haatee dhaqdhaqaaqyada socda ayaa laga cabsi qabaa in dagaal culus uu sababo. Deegaanka Beeyo Kulul ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyada, waxaana jira maleeshiyaad isku aruursanaya deegaankaasi oo doonaya in ay dagaal ku ekeeyaan deegaanada ku hareereysan ee ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kale ee kasoo jeeda beesha ay la dagaalamayaan. Maleeshiyaad ka tirsan beesha Gadabuursi ayaa wadaa qorshe culus oo ku aadan sidii ay gebi ahaanba kaga sifayn lahaayeen deegaankaasi maleeshiyaadka beesha Ciise, iyagoo eedeyn u jeedinaya in ciidanka maamulka Somaliland ay mar walba oo ay dagaal u diyaargarowdo beesha Gadabuursi ay dhabarka ka jibinayaan, islamarkaana ay ku baaqayaan nabad iyo wada noolaasho. Dhinaca kale, mid ka mid ah hablaha Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku eedeysay guddoomiye Cali Xaamud in uu dhibaato weyn ku hayo. Waxa ay sheegtay inuu dabagal ballaaran ku sameynayo socdaalkeeda iyo sidoo kale goobaha ay tegayso, waxaana ay sheegtay in ay intaa oo dhibaato ah uu u marayo in keliya ay taageertay beesha Ciise ee dagaalka ba'an kula jirta beesha Gadabuursi. Inantan oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in xaaladdu ay aad u cakiran tahay, islamarkaana dabagal ballaaran uu ku sameynayo guddoomiye Cali Xaamud, iyada oo ku eedeysay in uu ka sheegayo been abuur, islamarkaana uu ku eedeynayo in ay samaysay dhaqdhaqaaqyo safar oo la xidhiira inay gaartay dalka Jabuuti, halkaasina ay kula kulantay madaxda dalkaasi, sidaa darteedna ay ku taageerayso dagaalka ka socda galbeedka maamulka Somaliland beesha Ciise.
Baarlamaanka ka ah oo Cali Xaamid Jibriil la yidhaah ayaa la iiga taag waayay maalin dhaweyd. Inankaas waxba kumaan samayn, ceeb iyo cay kala toonaygamuu arag. Yacnihii Ciisaad u hiilisay ayuu inankaas iigu dilay. Ninkaas xafiis wasiir buu iigu soo galay, rag wasiirra abaa fadhiyey. Qaqaqaqaqaqaq, naagtan maydu naga qabsan, naagtan maydu naga naxay, naagtan maydu naga keeray, naagtan maydu naga max. Jabuutay qabatay, Imsaambiisi bay ku degtay, waa la ii soo sawiray. Lowyacadda markay ka tallaabaysay waa la ii soo sawiray. Saambiisi bay seexatay, Saambiisi baa loo kareeyey, maxay jaqaqaq hudheelka.
Inamadii baa yaabay, anigii baa yaabay. Waxaan ku war niqaanba ma xidho, waar niqaanbay xidhatay Lowya Cadda markay ka tallaabaysay. War anuu kama tabaxaan ku Somaliland. Haddaan ka baxayana waa lay arki lahaaye. Anuu markaan baxayo oo markaan xaramka tago, markaan Somaliland ka baxa ama Etoobiya iyo Jigjiga aan meelahan aan tago weeyaan. Laakiin dalkayga dal kale oon u dhoofaa ma jirto. Hadday dana iga gasho waan tegi lahaa. Jabuuti waa dalkaygii, waana iska leh, cid igu haysataa ma jirto. Cali Xaamud jiqaqda guray, inamadii baa yaabay. Cismaan Afgaab ninka la yidhaha wasiirka abaa ku yidhi, war inantu ilaan hudheel ila bannaan may seexateen, hadday magaalo tagtay hudheelunbay seexan lahayde, inanta ka tag. Xamar Jiro wuxuu yidhi, war inanta ka aamu. Walaalayaal, qisadaasi tii ay ku dhacdo, ninkaasi si fool xun iila hadlay, Ilaah baan ku dhaartay aan yaabay oon ayaanan waxba kamaan soo qaadin oo halkii baan ku dhaafay sheekadii. Ilay ninkaniba igamuu hadhine, wuu idabaguraya, wuu igu jiraa ninkani. Waxaan ka jeclaa kiyo haweenii soo diro, haweenii sameeya. Cali, aniga Samaroon ceebteeda ma jecli. Reer Somaliland weeyaan Samaroon, Ciisena waa reer Somaliland. Ciise oo dhan aniga laba qofoo kalea u hiilinay, Samaroonna Somaliland oo dhan baa u hiilisay. Marka in aad cuqdad ka qaadda Caliyow hadalkan laba jeer ama saddex jeer idhi, ood adiga oo nina oo laba aad inan eryato, te waa ceeb. Tii kumaad hadhin. Qisadii arrintii halkaa ka dhacday wixii ka dambaysay, Cali Jabuuti madaxdeeda isagaa la saaxiiba. Cali Jabuuti isaga ayaa mashaariicda ka qaata. Wixiisinuun waxaad qaadanaysay tanaa qaadatay. Inankiiba ilan qoortaan uga laalaadayo, isma ogiyo, war isuma hayo. Inankii dagaalkan dhacay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka weeye, nabadeeda inuu raadiyo, uu doono, uu dadka kala qabto, uu Ilaahay fadligii ku baxo ayay ahayda. Inuu Faadimo Aadan iyo ummadda dee dhiigga dadka ku farxaba may ahayn. Cali Xaamid arrintii wuxuu wadaba maalin dhaweyto weligii imuu soo garaacin, oo weligay telefoon leeyahay muu arag, oo weligay kuu leeyahay maan arag. Maalintii dhaweyda la islaayay, labada reer isku baaba'een ee ragga badan dhinteen, ayuu Cali soo garaacay casar. Faadma Aadan baa ahaa reerkaad u naagaynaysay, u naaqudaynaysay, 20 baa dhulka la dhigay, naftaada u sheeg meydkooda 20 baa laga dilay. Waa ayo naawaar? Waa ayo? Waa Cali Xaamud. Oo markaa maxaa la laayay? Ciisihii baa la laayay oo 20 baa la dilay. Oo mayaga hurdaa la helay 20-ka Ciise? Jiif ma jiif baa lagu helay? Maya, e waa la laayay. Haye, halkeed joogtaa aduu? Barta dagaalku ka socdaan joogaa. Markaa maxaad ugu faraxsan tahay Ciisaa la laaye? Idinkaaba waxiiso oo dhaliya dhasheediiye. War miyaad Ilaahay ka baqanaynin? Maanta ma waxaad ii soo garaacday inaad dhiigaad ku faraxday farxaddiisa madaxa igala fuusho? Waar maxaad ii soo doonatay? Waxaan ku yidhi inankii maamid xunbaati, naxsibaati, maxaybaati, kambaati. Wuu icaayay Cali Xaamud. Inaanan se kaaga hadhayn naftaada u sheeg. Caliyow, raggu hays galo, laakiin inaad adigoo nina isoo doonato inan aad waxalla waxay kugu samaysay aanay jirin ood kibirigu soo raadsato, walaal, aad bay u xuntay. Soo waxaad garatay maa? Rag baan la dhashay oo rag baa dhulka jooga, aniguse dumarka isku soofeeya ragga ee isku dira ma ihi. Caliyow, Jabuuti adaa dan ku qaba, adaa saaxiib la ahood madaxdeeda leefleefa, haddana inaad dhiigga Ciisaha ku faraxdo ood iskala goyso ood sidaa beenaley ma ihi. Arrintaa inuu igu yidhi Cali Xaamud baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya iyo waatay masuuba igu dhacdaa. Cali weliba wuu yicaayay aniga. Ciisiyo Gadabuursi, 20-ka Ciise ee la diliyo 20-ka Gadabuursi ee la dilay, aniga ma feedhahay? Waa garbahaygii oo go'ay, waa raggaygii oo dhintay. Hay, anu hiiliya Ciise, laakiin colaad Gadabuursi ay igu jirtaa ma jirto. Soo waxaad garatay maaha? Nabadiinna ayaan jeclaa. Dhibaatada uu dagaalku leeyahay baan aqaana anu, dhibta dagaalku leeyahay ayaan anigu ka warhayaa. Soo waxaad garatay maaha? Wataa bari lagu baaba'ay ee sidaad aragtay u noqotay. Aniguna saasaan idinka naxsanaa. Inta daabiyad Boorama hoos imanaysa, inta ka hoosaysay magaalada Boorama, naxsi weeyaan dagaalku, Caliyow. Laakiin Ciise dhimashadiisa farxaddiisa inaad ku faraxdo, ehel iyo qaraabaatiin, dhal iyo dhasheedaatiin, idinkaa waxisu ah, idinkaa iska kaayo xiga. Saddex qof baanu Ciise ugu hiilinay, Isaaqoo dhammina Gadabuursuu raacay. Marka inaad aniga iga samri weydo ood adoo nina kulba meel isu kay taagto, aniga way ila xumaatay. Ummaddaan sow sheegayaaye, Cali Xaamud, haddaan ka gardaranahay, xaqliga Ilaahay iga kaa qabto. Haddaad se igu gaftay, inanow kuma daynayo, waanan ku daba soconayaa, barnaamijkaygana kama dhammaanaysid. Adaana isoo doontay oo Ilaahay igu ogyahay. Soo waxaad garatay maaha? Jabuuti haddaan tegayana adiga kuma weydiinayo, haddaan u dhaxayana adiga kuma weydiinayo. Meel aan ka baqayo oo aan cid uga baqayo oon uga anna maaha. Soo waxaad garatay maaha? Adiga aqoladii baasaboorada guranaysay, adiga aqoladii mashaariicda guranaysay, adiga aqoladii macawsaha guranaysay. Adiga oo Samaroontii sidaa ugu hilinaya ayaad haddana Ciisihii dhinac kala socota, oo dadkii Isaaqa dhinac ka caayaysa, ood laba daaqlaynaysa, ood balaayada dhinac ka wada, ood lacagaha dibadaha ka soo ururinaysa, ood dagaalada urinaysa, ood baabuurta iibinaysa. Caliyow joog, Caliyow joog, Caliyow joog, oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Somaliland baa tay. Aniguna hadalkaa aan kula soo doontay kumaan aqoonin, kumaan badahaaga maan geli jirin, waxba isugumaynaan imanin. Adiga ay soo raadsaday, adiga ay soo doontay. Waa 4242015 lambarka uu iga soo qaraacay Cali Xaamid. Weliba uu ii tiriyey. Yaa yay dani ugu jirtaa baan idhi, Caliyow, maanta dagaalka socda ee noocaasa adiya in Cali Daarood buu igu yidhi. Wasuma haada, wallaahidii masuuba igu dhacdaa, wallaahidii masuuba igu dhacdaa inaanu wax kale igu odhan. Adiya ina Cali Daarood buu yidhi, iyo laba iyo kuwo kale. War waxaa naga qabsada, naga qabsada, Gadabuursow, naga qabsada. Dad qurux badan oo sharaf leh oo karaamala baanu raggiinna ka naqaanaa waddanka oonu naqaanaaye. Ceeb Samaroon ma hayne eh. Haddaanu istaaya idin nidhi adiga Ciise, annagu lafjab Gadabuursi kama shaqayne eh. Heedhe, naga qabsada. Hadduu waalan yahay idinku idin waalan yahay, hadduu miir qabanayana idinku idin miir qabaaye, iga qabsada. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanu inankaasi cayda siduu ii caayay. Weliba Somalilanay warkaa la socda.
Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.